Madaxweynayaashii hore Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo ka shiray xaaladda cakiran ee uu dalku marayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Guudlaawe Xuseen, iyada oona kulankaasi uu ka dhacay hoyga uu Qoorqoor uu Muqdisho ka degan yahay. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka iyo muddo kordhintii ay golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ay horay labada dhinac ay ugu ballameen markii ay shirar gooni gooniyaha ay yeesheen ayaa la filayaa in si wadajir ah ay go'aano uga soo saaraan arrinta muddo kordhinta. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Hirshabelle ayaa laga sugayaa, sida aanu wararka ku helayno, in ay si cad ay u qeexaan arrinta muddo kororsiga, kadib markii warqad laga qoray madaxtooyada dhowr habeen ka hor labadan maamul midna uu beeniyey halka midka kalena uu taageeray. Ilo wareedyo ayaa KNN u sheegay in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u caddeeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka inay ka soo horjeedaan arrinta muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle culays ku saaraya inay ka hor yimaadaan muddo kororsiga ay golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay baaq nabadeed ka soo saartay colaad beeleed ka taagan deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal oo soo saaray ku baaqay in shuruud la-aan lagu joojiyo colaadda ka alowsan Dhabardalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool inay si shuruud la-aana ku joojiyaan gulubka colaadeed ee ka taagan halkaasi, lagana wada shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatada soo noqnoqotay ee sababtay dhimashadii dhaawaca, ayaa qoraalka lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan in la daadiyo dhiig qof muslin ah oo sooman, taasoo tilmaamayo mid ka baxsan diinta suuban. Waa wax aada looga xumaado in iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan la daadiyo dhiig qof muslin ah oo sooman, taasoo ka baxsan diinteena suuban, ayuu sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Odayaasha iyo culummada deegaanka ayaa sidoo kale ku booriyey in loo istaago joojinta colaadda u dhexaysa labada beelood oo marar kala duwan uu dagaal dhex maray. Waxaan ugu baaqayaa ismada, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo cid waliba oo wax ka geysan kartaa sidii loo damin lahaa dhibkaasi inay kaalintooda nabad qaataan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweynaha Maraykanka ayaa safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, iyadoo safiirka cusubna lagu bedelay Donald Yamamoto, sidoo warkaana kusii faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Maraykanka kuwooda uga afka dheer oo uu ka mid yahay TV-ga CNN, dowladda Maraykanka ayaa safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo beddel u noqonaya Donald Yamamoto oo sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ku matalayay dhinaca diblomaasiyadda dowladda Maraykanka. TV-ga CNN waxa uu shaaca ka qaaday in xogo uu ka helay ilo muhiima ay muujinayaan in magaalada Muqdisho uu ka degi doono Larry Edward Andrejear oo Maraykanka ka soo jeeda, 1961-diina dhashay, diblomaasiyaddana ku jiray 30-kii sano ee ugu dambeysay, inta badanna ka shaqaynayay gudaha Afrika. Waxaa ninkan uu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid yihiin Jabuuti oo haatan ugu dambeysa, islamarkaana uu ka howlgelayay 2017-kii ilaa iyo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Waxaa kale oo uu horay uga soo shaqeeyey Mauritania oo 2014-kii ilaa iyo 2017-kii dowladda Maraykanka uu ku matalayey. Waxaa la sheegay in nin dhaqanka Afrikaanka si weyn u yaqaana uu yahay, islamarkaana fikrad dheer uu ka haysto xaaladda Soomaalida iyo siyaasadooda, maadaama dalka Jabuuti oo aynu walaalanahay in muddo ah uu ka howlgelayay.
Donald Yamamoto beddelkiisa waxa ay ku soo aaday xilli xaalad xasaasi ah ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana xaaladda kala guurka laysku fahmi la'yahay, doorashada xilliga la qabanayana aan laga heshiinin, iyadoo dalka laga cabsi qabo in uu cagaha la galo dagaal sokeeye, maadaama Madaxweyne Farmaajo golaha shacabka ay u kordhiyeen 12-kii bishan muddo 2 sano ah oo uu xafiiska kusii sugnaan doono, uuna diyaarin doono doorasho loo dhan yahay oo shacabka ay kaalin ku yeelanayaan, iyadoo golaha shacabka ay meel mariyeen sharciga jihaynta doorashada federaalka, kaa oo muran badan uu ka taagan yahay. Waxaa loo arkaa ninkan in kaalin wanaagsan uu ka qaadan karo sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha ka taagan dhinaca doorashada iyo qabsoomidda doorasho wadar ogol ah, iyadoo dowladda Maraykanka danaheeda gudaha dalka Soomaaliya uu si weyn uga shaqayn doono, siday aaminsan yihiin dad badan oo xagga diblomaasiyadda ku takhasusay oo dalkaasi ka soo jeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Degmada Warta Nabadda ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye, siduu warkaani ku hayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay KNN u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa xalay waxaa kulankooda uu furitaan u ahaa guruubka ba wareegiisa koowaad isaragiisa ugu horeeyo, iyagoo soo bandhigay kulan xiise iyo xamaasad lahaa. Inta aan su'aalaha labada degmo la weydiin lahaa la gudagelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahayd Xaawa Cabdi Xasan Xaawadegan oo ka tirsan fanaaniinta Waaberi, iyadoo Kulmiyey ugu mahad celisay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka, sidoo kalena barnaamijkan uu yahay mid ay dadka aqoon ku kala kororsadaan.
Si fiican, horta barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaay. Dad badan oo taariikhihii dalka aan aqoonin oo aniga aan kow ka ahay aa faa'iido weyn ku qabo. Marka waa barnaamij wax badan aan ka faa'iidnay, intii taqaani iyo intaa aqooninba.
Maasha Allah.
Waana idinku bogaadinaya.
Maasha Allah.
Barnaamijka ay deeqay. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheekaa macnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan, maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miidno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo.
Maasha Allah.
Xamar waa ma dhaafaan.
Maasha.
Aniga Warta Nabadan deganahay oo ku ceeshooyo oon ku dhaldhalooya reer Xamarweyne haday yaxaas iyo mala yoombi ii keeneen, anagana geel iyo ari ohena bu meel geel soo maray ar wax maka taraayaan leenahay. Aniga Warta Nabadda ah kale leeyihiin.
Marka caawa ayada inay badisaa u rajaynaysaa?
Aad iyo aad, wayba badineebe.
Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo ay baahinta si wada jira Radio Kulmiye Asal 24 iskaga kaashanayaan, halka su'aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Intuu socdo kulanka u dhexeeyay degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda, waxaa qayb ka ah kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye, iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Hayey, hayey, hayey. Aaja, aaja, waxaan kaa rabaa geelka markii oo biyaha la siinaayo waa loo heesaa.
Hees howleed.
Heesiisa, ha, heesiisa maxaa ka taqaanaa?
Macnaha ma cabayo.
Biyaa la siiyay, waa loo heesay.
Waa loo heesaa,
haddii kale ma cabayo.
Taas ma secure badan yahay. Awkiilo wayde.
Ma cabayo.
Geelkaas biyo ma kaa cabaayo haddaan loo heesin.
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne waxay ka tirsan yihiin gruubka ba wareegiisa koowaad isaragiisa ugu horeeya, waxaana la weydiiyaa min 7 su'aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa kulankii xalay natiijadiisa ku dhawaaqaya.
Caawa waxaa tartankeeda ku wada tartamaya degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gruubka ba. Degmo walba waxay xaq u leedahay in 7 su'aal la weydiiyo. Xamarweyne toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay si toosa uga jawaabeen saddex su'aalood, labana ka faa'iideysi ayay ku heleen. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood, toddobadii su'aal ee la weydiiyey Waxay si toos uga jawaabeen afar ka mid ah, labana si ka faa'iidaysi ayay u heleen, waxaana qaateen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagababayaa Warta Nabadda oo haysata 14 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 10 dhibcood.
Caawa ayaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka inay ku tartamaan degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gruubka ba wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya.
Ciidamada booliska Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay dad masoomayaala iyo kuwo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, siduu warkaani magaalada Kismaayo inooga soo diray Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland ayaa xaafadaha magaalada Kismaayo iyo duleedkeedaba ka bilaabay howlgal lagu soo qabanayo dadka masoomayaasha ah iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu arkayey xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo gelaya goobaha dadka ay ku kulmaan, gaar ahaan dhinacyada markaasi la sheegay ee maqaayadaha oo xilligan la sheegay kuwa qeyb ka mid ah in ay ka furan yihiin xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa booliska oo xilligan loo qorsheeyey in ay markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka masoomayaasha ahi iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo ku dhowaad 20-meeyo qof, kuwaasi oo la sheegay inaysan xilligan asooneyn bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana lagu soo qabtay iyagoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale raashiin, goob markaasi lagu tilmaamay in ay ahayd maqaaxi oo ku taalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha aan xiriirka la sameynay ee ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in raggan oo markaasi tiradoodu ay ku sheegeen 20 qofood ay sharciga markaasi la horgeyn doono, waxa ay markaasi sharciga ka qabana la marsiin doono, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan lagu qabanayo dadka masoomayaasha ahi ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta lagu guda jiro howlgalkooda bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasi oo looga hortegayo dadka masoomayaasha ahi.